Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga soo dhawaada, maasha Allah. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Sidaa ujeediima, meesha maxaa ku haysanaa maanta? Shushumow aan ku haysanaa. Marka insha Allah videogaana rabaa shushumowgaana insha Allah tacaala idinla wadaagaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Please, haddaa channelkayga ku cusub tahay walaal ku cusub, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtana, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ay iila joogtiin. Walaalahayga kale, like-ta iyo share-tana waa dhinaciina insha Allah. Ila gareeya channelka, ina sii share gareeya, la wadaaga walaalihiina kale. Ciid mubaaraga hadda idin leeyahay meel walba adduunyada ka joogtiin. Asxaabta ku xiran channelkayga waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badanaad iigu xiran tihiin. Marka videogana idinla wadaagaya.
Preview. Preview.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran channelkayga ee Guusha Nolosha. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idiin wadaahay? Macmacaanka ciidda oo aan idiin sheegay shalay inay sheekada bilaabato, ma fahantiin? Marka soo dhawaad walaalahayga. Sida ujeediin, 3 koob bur ah aa meeshaan ku shubaya insha Allahu tacaala. Kadibna wixii kaloon ku daraya haddana idinla wadaagaya hadduu Alla raali ka noqdo. Marka soo dhadhawow, soo dhadhawow. Haddaa tahay walaal ku cusub channelkayga, please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share-ta ayaan idinka codsanaya insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin walaalahayga. Sokortaan aa meesha ku shubooyo ma loogu talagelin, ma fahanteen? Laakiin jikadan ku diyaarsaday, waan shiitay anoo soo qaata arka oo miiska soo saaray. Kadibna sheekaa galay, aniga gabadheyda sheekeysaneynay, waaba hilmaamay. Marka program kalaa lagu qaban rabaa sokortaas la shiiday. Shushumow ma lagu dari rabo sokorta hadda meesha ma aanu ku darin, laakiin markaa koob ku shubaaye wixii ka faniinay ayaa meesha ku daatay. Marka saas ula socda insha Allah walaalahayga. Hadda waxaan ku shubay cusbo. Waxaa taaganahay waa kanaa meesha iiga taada sokorta, maxaa adig warka iigu bilaabay, sheekada iigu qabanaya aba taaganaa, ma fahante? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasahay walaalahayga, 3 koob bur waaye. Saliidana waxaa waaye koob saaid u buuxa ma ahan, xoogaa ayaa ka dhiman, kala bar waaye. Marka saliidaasaan ku shubay sidaa ujeediin, iyo cusbo yaa iyo biyo qandac aan ku qaseynaa insha Allahu tacaala, iyo xabadda ukunta ah. Ukunta daarat waa ka dhaafi kartaa, haddaa rabtana waad ku darsan kartaa, jooskaaga adiga waaye, adaa iska leh. Maasha Allah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, shushumow inaba caadi ahayn aan rabaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa ciidda wax xoogaa ayaa nooga dhiman, xoogaa weynna ma aha, ma fahanteen? Xoogaa yaraa nooga dhiman, beriyaa nooga dhiman. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka waa kaasaa walaalahayga, waxaan ku darayaa baking powderkaasaan ku darayaa. Bakingkaas waxaa ugu darayaa wuu ii jilcinayaa shushumowga ayuu ii jilcinayaa. Shushumowga wuu adag yahay, laakiin markaa bakinka ku dartid wuu jilcan yahay, ma fahanteen? Waa kuu jilcanaanayaa. Marka maadaama aana ciyaalka ii cunayaan, inaa dadka waaweyn keliya lagu fikira maahan. Guriga ilmaha hadday ku joogaan, ilmahana waxay dadka waaweyn ay cunayaan inaa ayagana cunaan waayo oo guriga aad laga suubinayo, ma fahantiin? Marka maasha Allah, tabaarakallah, ciyaalka inay cunaan ugu talagalay, sidaasaan ugu daray, wuuna ku jilcayaa. Sidaas ula soco insha Allah. Waan soo xashay, biyihii kusoo xashay. Maasha Allah, waa ujeedin sidaas jileeca u yahay. Waa kaasaa, saasaa hadda u suubinayna insha Allah. Hoosh sidaas u soconaysaa walaalahayga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Shanladan shushumowga iskale, meel kale lama geeyo. Shushumowga iskale shanladan jikada meel ka taalaa. Marka waa idinkaasay walaalahayga, 3 xabo camal ayaa tusina ama 2 xabo. Kadibna markii aan saliidda dabka ku shubay, dabka ii saarantahay saliidda, markaan saliidda ku ridayo ayaan idin tusinayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo walaalahayga. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa iida nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Bal hala soo duceeyo, bal ducada hala soo wado. Waayaa banaha ani ma dhihi kari dadka dhan ma ila qabo mas ani keligay ma aqaaniye. Yaa wax lee fakada lee lagu hayaa, gantaalaha fakada la dhahoyaa. Yaa hadaaye walaashay ay soo dhahday meeshaan soo marooya, haa dhahay Beledweynoo joogaa lagu lahaa. Aranigaa wadna xanuuna igu dhaca caawa, wax ma ogdiine. Waa kana walaalahayga, saxanka saas soo saaray. Kadibna saliidda kusoo ridaynaa, mujeediin. Marka Ilaahay sharishadana naga xijaab. Wallaahi Soomaali mal arkaayo markaas. Ilaahayo ilaa wadankaa magan galan, Rabbiyo Raxmaano.
Caloosheen yaa taala. Ilaahayow, ilaah waxa la sheegaya been ka dhig. Ilaah waxa la sheegaya been ka dhig. Wallahi wax lagu qoslana ma aha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Koob biyaha ku shubay, sokorta haafaa ku daray, way soo karkartay, liin dhanaanaa ku miiray, way isku soo kareen. Waa kanaa marka ujeediin sidaas soo noqday walaalaheyga. Waxaan ku gedgedinayaa sokortaan ku gedgedinayaa sidii meel walba oo ugu qabsado oo xabad walba xabada kale oo sokor la'aan u ahaanin oo kulli sokor u wada yeesho. Kor u qaad saas, u kilkil ama u jiljil ama u rux rux, yaa sa u taqaanidba. Qof walbo dadka isku luuqad maaha, ma fahanteen yaa? Marka waa idinkaas ahay walaalaheyga. Channelka aan ka arko macmacaanki ayaa noo bilaawda oo ciida aa idinka arka walaalaheyga. Yaa channelka dhaqdhaqaaqiisa aan ka arko meel loo soo xiisayo inuu noqo oo yahay iyo meelaan loo soo xiiseynin, ma fahanteen? Marka waa idinkaas ahay asxaabteeda sharafta leh, ka faa'iideyso. Xilligaa waxaa idinkugu soo duubaya waxaa waaye labada beriyo ugu dambeysa waa soo geli kara, laakiin haddana waxaan ogaaday inaan hooyo aniga ilamida ay jiraan, hooyooyin aniga ilamidoo kale ciyaal yariis haystaan, waqtiga saa-id uu ugu yaryahay. Marka inay ka faa'iideystaan ee waxooda ay diyaarsadaan, makaa halaabayaan, weelaad ku shubanaysaa, kaama halaabayaan. Marka sidaasaan juhdiga usoo geliyey, idinkana waxaa idinka codsanayaa marka inaa juhdiga idin soo geliya idinkana isii gelisiin oo meesha aan ka arko meel qurxoon inay tahay oon yaa inta dhimana aan usoo aalamiitee karo, idinkugu imaan karo. Marka saxankaana noogu soo shubo quruxda badan, waad ujeediin sidaanoo noogu soo baxay shushumowgeeni, maasha Allah tabaarakallah. Yaa xalwadiyaa soo socoto, baalbaalowgiyaa soo socdo. War hool ma dhawaa idin dhahay, hool ma dhawo. Alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadkana siiyaa mahadda iskalaan u mahadnaqeynaa, lixdiina lixaadna taam nooga dhigay, Ilaahay yaa mahadda leh. Marka waa idinkaasahay walaalahayga. Geedkaas la sheegayana badda inuu Ilaahay ku aadiyo, bal faatixada hala soo maro. Waa kaasa shushumowgeena, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiina meel walba adduunyada ka joogtiin. Ilaahay nabad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad. Yaa